Yuusuf markay walaalihiis hoos yimaadeen, maxay ku dhahayeen? Tatallaahi laqad aataraka Allaahu calayna, Ilaah waa naga kaa doortay dhaheen. Laa tathriiba calaykum yowm, wuu iska cafiyey farahu, marka wuu iska dhaaf, farahu ka qaado. Marka raxmadda fiir u naxariista waxaa waaye inaan noqon dad isku naxariista, markaasa Ilaahina noo naxariisanaya. Arraaximuuna yarxamuhum Allah. Markay qof u naxariisato, adna Ilaahay waa ku naxariisanaya. Marka meelka kurbaysanta, qof kurbahaysa kurba ka fujisa, adna Ilaahay wuu kaa fujiya. Waxaa dhacday Nabiga calayhi salaam maalin neef yar inta la qalay, cunto dariska loo kala gegeeyey. Markaasaa nin oo Yuhuudiya daris la ah, markaasuu dhahay: "Dariskeena Yuhuudiga ama siiseen cuntadii wax ma laga siiyo?" Maya. Markaas ha laga siiyo dhah, dariska Yuhuudiga ha laga siiyo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Safiirka Islaamka, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waa mowduuc kale oo mawaadiicdii wacyigelinta dadweynaha ah oo maxay ahayd ugu talagalnay. Waxaa maanta idin maxay ahayd rabaa haddana inaan ka hadlo alraxmatu fi lislaam, alraxmatu fi lislaam, naxariista islaamka siduu meeshuu ka istaagay. Allah subxaana watacaala nabiga laftirka calayhi salaatu salaam Ilahi noo soo diray ee raxmad ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa ummadaha adduunka dhan ah adma nebiyadii hore, nebi kasta ciddiisaa loo diri jiray. Markaasuu ciddiisa markuu u digo kadib asaga uu dhinto, dacwadiisana way la dhiman jirtay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwo maxay ahayd caalami ah oo risaaladiisa. Marka waxaa lahay raxmatan lilcaalamiin, naxariisaan kugu soo dirnay. Markuu nabiga soo baxay, islaamka soo baxay, adduunka suu ahaa laba laba la soo haystay. Dowlado waaweyn, Furus iyo Ruum, waa isgaraacayeen. Marka waa laba, matalan Ruush iyo Maraykan camal oo kale kala ahayn. Maxay ahayd? Waa la isleynaya Carabta dhexdeeda, qabiil qabiila laisu leynaya, jifa jifa laisu leynaya, xoolaha waa la kala dhacay, gabdhaha waa la kala maxay ahayd kala boobay. Marka raxmad ilaa islaamka wuxuu ku imaada diin naxariis ku imaada waay. Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaa fimaa baynahum. Dhexdeena inaan isu naxariisano, dhexdeena inaan isu naxariisano oo ah kan jilicsan iyo kan taagta keena awoodda leh, kan kala jilicsan hoos u fiirino, oo anaga dhexdeena anagona dad isu raxmado oo isu naxariista. Maxay ahayd? Markii dhib dhaco la qaybsado, laakiin waqtiga dhibka jirinna kan kale aa u naxariisato. Markii adi wax ku toosan yihiin, kan kale ay ka qaloocan yihiin, inaa u toosiso. Waxaa ku tari karta inaa u tarto, adina faa'iiday ku noqonaysaa, ilmahaadana barakay u noqonaysaa, Ilaahayna waa kugu jeclaanaya, bulshadana way kugu jeclaanaysaa. Xataa hal fikiroo fiican haddaa qof muslim walaalka aa siiso oo noloshiisa wax weyn ka tarto, faa'iido weynay ku tahay, ilmahaadana faa'iiday u tahay beritole. Raxmadda xataa fikir ah qof walaalka ah muslima aad tira waxaana kaa khaldan, waxaa iska toosi aad tiraahdo, ajar iyo raxmaday ku tahay. Iska daa dhaqaale aa ku tarto ama wax kale aa ku kordhiso. Marka diinteena waa diin raxmad ku dhisan, naxariis ku dhisan, isku dhimri ku dhisan. Allah subxaana watacaala markuu Ansaar la hadlaya, maxaa la dhahay? Waxay u kala qaybeen guryahooday kala qaybiyeen, hantidooday kala qaybiyeen, muhaajiriinay soo dhaweeyeen. Islaamka ruxamaa fiimaa baynahum, dad maxay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, maxay ahayd isku naxariisanaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka markii Quraysh ay dhibeen, ay soo maxay ahayd islaamka lagu dhibay oo muhaajiriinta la canaaday, la cadaabay, la dhibay, Daa'if uu aaday, magaalada Daa'if oo maka ansa uga yar fogeyn oo ka darugsan. Waa la soo garaacay, dhagaxa maxay madaxa looga dhufto, isagoo dhiig ka dareeraya iyo meel soo geed soo isku soo fadhiistay. Laba ma laga imaaday. Markaas waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, Jibriil iyo malagii buura, dadkan hadda saan ku dhiba, ayaga dhan aan ka takhalusna hal mar. Anigana malag Jibriil ahay, ummadaha malagii halaagi jiray, malagana malaga buuraha gacanta ku hay. Labadan buurood dhexdooda isku qabta, ayagana markaas warkooda ku dhamaaday." Nabiga wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ma yiri dhaafu dhah, waxaa laga yaabaa gadaashood inay dad fiican oo maxay Ilaahay diintiisa qaata inay kasoo baxaan laga yaabaa. Marka halkaas isagoo saas loo cadaabay yuu haddana iska dhaafay. Yuusuf markay walaalihiis hoos yimaadeen, maxay ku dhahayeen? Tatallaahi laqad aataraka Allaahu calayna, Ilaah waa naga kaa doortay dhaheen.
Laa tathriiba calaykum alyawm. Wuu iska cafiyey farahu, marka wuu iska dhaaf, farahu ka qaado. Marka raxmadda fiir u naxariista waxaa waaye inaan noqon dad isku naxariista, markaasa Ilaahayna noo naxariisanaya. Arraaximuuna yarxamuhum Allah. Markay qof u naxariisato, adna Ilaahay waa ku naxariisanaya. Marka meelka kurbaysata, qof kurbahaysa kurba ka fujisa, adna Ilaahay wuu kaa fujinaya. Waxaa dhacday Nabiga calai salatu salaam maalin in neef yar inta la qalay, cunto dariska loo kala gegeeyey. Markaasaa nin oo Yuhuudiya daris la ah, markaasuu dhahay: "Dariskeena Yuhuudiga ama siiseen cuntadii wax ma laga siiyo?" Maya. Markaas ha laga siiyo dhah, dariska Yuhuudiga ha laga siiyo. Xataa naxariista ummadihii kale, xataa diinta Islaamka ama xadaaradda Islaamka waa xadaarad ama diinta Islaamka dadka kale wax u ogol waa, xataa dadka aan muslimka ahayn xataa shareecada xuquuqay siisa markay Islaamka muslimiinta ku hoos nool yihiin, inaan la dulmin, inaan lagu xadgudbin, in loo naxariisto, in la saacideeyo. Xataa sadaqaadka Islaamka, walmu'alafati quluubuhum, waxaa la siiyey xataa shareecada, waxaa la xataa sakooyinka bixinaysaan iyo sadaqaadka bixinaysaan dadka inaa xataa kuwa soo islaamaya mu'alaf in loogu naxariisto. Maxay tahay? Inay ogaadaan Islaamku inuusan ahayn diin qallafsan, inuusan ahayn diin dad jafaafa soo saara, inuusan ahayn, uu yahay in diin naxariis ku dhisan oo dadka u naxariisanayo, oo dadka u dhimrinayo, oo dadka maxay ahayto caawinayo. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waa u naxariista. Sida Quraysh, Nabiga calai slam markuu ka adkaaday Maka uga adkaaday oo xaramka gacantiisa galay oo Kacbadii meesha uu taagan yahay, wuxuu dhahay: "Quraysh, maxaa u fulaynaysaa maanta inaan idinku samayn doono?" Markaasu waxay dhaheen, waxay ahayto ibnuna waa bnu ibnina, maxaa kariimkeena tahay, wadana wiilkeena kariimka uu dhalay aa tahay, waxaa xumaana wanaag ahayn kaama filayna. Markaas wuxuu dhahay: "Iska baxo iyo guryihiina kala aada." Halkaasuu markuu ku cafiyey. Taariikhdan sidaas oo kale, Salaaxudiin Al-Ayuubi waxaa la sheegaa markuu maxay ahayd saliibiyiinta uu ka adkaado oo Baytulmaqdis gacantiisa soo galay, intii kale wuxuu yidhi: qofkii islaamaya waa u furanta uu yidhi, qofkii muslimiinta ku dhex noolaanaya jisiyaska bixina waa u furan tahay, qofkii wadankiisii meesha ku imaanayana waa u furan tahay. Markaas haddana wuxuu intii haween ahayd iyo intii caruur ahayd wuxuu yidhi: "Iska baxa, waa fasaxantiina," cafisa u fidiyey. Markaas aalaaf muslimiinta ah, maxay ahayd, dad ah gaalaha soo islaamtay oo diinta Islaamkaa soo qaadatay. Marka waxaa la raxmadaada iyo naxariistaada inay dadka kale xataa qudwo u noqotaa la rabaa oo diinta maxay ahayd ay kusoo jiidmadaan. Maxay ahayd uu dhahay sida ugu naxariis Salaaxudiin. Dad badan, xataa madax badan oo muslimiina siday u dhaqmi jireen. Xataa gaalada waxaa la sheegay in dhulka gaalada intay kasoo cararaan, dhulkooda kasoo cararaan iyo cadaadiska kiniisadaha ay ku hayaan, inay dhulka Islaamka soo degi jireen, ee muslimiinta kusoo hoos noolaan jireen, oo u naxariisan jireen, oo u dabacsanaan jireen. Markaas maxay tahay sabab u noqon jireen inay soo islaamaan oo diinta qaataan. Marka Islaamku waa diin raxmad ah waay. Wadanka u weyn caalamka Islaamka raxmada ku galay, Indonesia, waxaa degan taqriiban 300 milyan oo muslim ah, in ka badanaa degan, 95% ay muslim yihiin. Yaa Islaamka geeya kula tahay? Muslimiinta ganacsato ah, tujaar ah oo Caraba meesha tageen, marka alaabta kasoo gadan jiray oo celin jireen oo soo gadan jireen, markaasi sadaqaadka iyo sakadii iyo waxaasay siin jireen dadkii o dhan. Wadanka maanta ugu badan, ugu muslimka badan waay. Raxmadu kusoo galay Islaamka, kusoo galay, ku faafa, dacwuu ku galay. Marka maxaa waaye, raxmadda waxay kusoo jiidaysaa barako, waxay kusoo jiidaysaa khayr, waxay kusoo jiidaysaa nicmada inay gacantaada ku jirto, waxay kusoo jiidaysaa maxabada Ilaahay, waxay kusoo jiidaysaa maxabada dadka mujtamaca inay ku jeclaadaan, waxay kusoo jiidaysaa nicmada inay gacantaada ku jirto, waxay kusoo jiidaysaa barako, cimri dheeri iyo owlaadada xataa in Ilaahay kuu xifdiyo, masaa'ibta iyo waxa socda Ilaahay kaaga celsho. Marka aan noqono dad isku naxariisto oo isku dabacsan oo dhexdooda aan isku ahayn bahalo iyo libaaxyo iscunaya aan ku ahayn, ee noqdo dad isku caadifad iskula dhaqmo, khaasatan guryaha, caruurta, waalidka inuu si naxariis loola dhaqmo, si dabacsan ula dhaqmo. Haweenka oo kaleeto, Nabiga calai slam wuxuu dhaha: "Wastawsuu binisaa'i khayran." Haweenka si khayr ula dardaarmo dhah. Marka khudbadii u dambeysoo jeedinaya uu dhaha: "Istawsuu binisaa'i khayran." Haweenka khayr u sheega markasta. Marka xataa familkaada la dhaqmaysa, si naxariis lena ula hadashid, si dabacsan ula hadashid. Luqatul cadfi inaan anaga dhexdeena isku isticmaalno oo Nabiga isticmaali jiray, haweenkiisa u isticmaali jiray luqada jilicsan ee dabacsan, inuu qofka isjilciyo uu kula hadlo. "Yaa Caa'ish" uu dhihi jiray Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Inaa caruurtaada magacyo jilicsan kula hadashid, inaa reer maxay ninkaada hadal jilicsan kula hadashid, xaaskaada hadal macano jilicsan kula hadashid, waxyaabaha mujtamaca isku soo dhaweynaya kamid tahay. Marka noqda kunu ruxamaa fiimaa baynahum, inaan noqono dad isku naxariisto, iskuna jilicsan, iscaawiya, intooda jilicsan, intooda haysata taakulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.